Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijka toddobaadkani waxaanu kusoo qaadan doonaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo dalka Ruushka kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa qodobo dhowr ah oo la xidhiidha dhinacii aqoonsiga Somaliland iyo dhaqaaqida ay wadaan xilligan dowladda Soomaaliya u garab ka helaysa Jabuuti. Sidoo kale wararka sheegaya in la xidhay waddadii isku xidhi jirtay Jabuuti iyo Etoobiya. Arrimahaasi iyo arrimo kale ayaanu ku eegi doonaa barnaamijka toddobaadkani. Barnaamijkana alaab waxaa nagala qayb qaata oo falanqeeya Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare, islamarkaana in badan xidha arrimaha gobolka iyo siyaasadda caalamkaba. Doctor Ismaaciil fadhigiisu waa Maraykanka. Ismaaciil Qodax, kusoo dhowaa Arabsiyo News.
Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo dadkana dhegeysanaya waad mahadsantihiin, waana soo dhow, waan dhowahay.
Ismaaciilow, arrimaha Maraykanka iyo arrimaha kale aqoonsiga ayaynu barnaamijyadii ugu dambeeyey in badan aynu falanqeynaynay, inagoo kolba dhinac ka eegaynay, hadday tahay dhinaca dhaqan dhaqaale iyo hadday tahay waxyaabaha ay kala faa'iidayaan labada dhinac iyo hadba sida ay noqon doonto jihada loo socdo, hadday tahay dhinaca Somaliland iyo dhinacani Maraykanka, iyo waxyaabaha keeneen xilligan ay muhiim ay u tahay in Somaliland dowladda Maraykanku waa ah dowladda ugu weyn ama dowladda koowaad ee dunida la yidhaahdo inay xilligani indha-indhayso ama u soo jeedsato Somaliland. Ismaaciilow, maalgashiga uu Imaaraadku ka sameeyey Somaliland oo tan iyo markii ay Somaliland la soo noqotay madax banaanideedii ka luntay 1960-kii, la odhan karo waa dalkii koowaad ee ku dhiiraday inuu lacag balaayiin doolara ku maalgeliyo dekedda Berbera, ayaa waxaa inta badan dadka indhaha ku hayaa ay eegaan in Imaaraadku uu indhaha kusoo jeediyey, islamarkaana dowladda Maraykanku xilligani ay danaynaysa saddex xeebahaasi Somaliland. Arrimahaasi, Ismaaciil, adoo bal eegaya, sidee kula muuqdaan?
Ya, marka ugu horeysa eg, waxa weeyaan geeskan Africa waxa isku hayaa laba group oo aad magaranaysa xagga qoladan Abu Dhabi, Maraykanka iyo Ethiopia oo dhan ka soo jeeda, iyo qolooyinkan kale, Qatar iyo Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea, Egypt saan odhan jirnay. Waxaad moodaa qoladan kuwan maxaa la yidhaahaa United Arab Emirateku inay aad u dadaalayaan, oo waa shirkii labaad ay ku macsuumeen, ma garanaysaa, in President Cabdiraxmaan Ciro, waa kolkii labaad. Kolka iminka waxaa ka qayb galaya, waxaa loogu magac daray shirkan ka furmi doonaa maalinta, I mean, Salaasada ayuu ka furmi doonaa Abu Dhabi. Waxaa la yidhaahaa Africa Debate United. Kolkaa shirkani wuxuu daba socdaa shir hore oo sameeyeen qoladan 1924-kii. Kolkaa waqtigaana way ku casuumadeeyeen, ma garanaysa, Somaliland. Waxaa ka qayb galaya ilaa 500 oo wufuud oo kala gedisan oo dowlad ka socota, oo iminka matalan waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Kenya oo kale, magaranaysa, nacam, qiimuhu leeyahay. Kolka madaxweynaha Somalilandna waa lagu casuumaday xaggaasi. Ethiopia nafteeda way tegi doontaa. Waxa arrinta ugu weyn ee qoladan Abu Dhabi ay, magaranaysaa, u ololeynayso waxa weeyaan waa arrinta DP World, iyaga taas iyaga ka dambeeyey. Kolka waxay leeyihiin matalan saddex qaybood oo waaweyn bay u dhigeen. Marka ugu horeysa waa xaggii geopoliticskii. Sidaad inaad maqasheen mooyne, maanta waxay ahayd breaking news buu ahaa, ma garanaysaa, arrinta dekedda. Dekedda waxay noqotay, kolka bariga Africa la eego, tii ugu, ma garanaysaa, ugu wanaagsanayd, iyada iyo tan Xamar ku taalla. Kolka even arrimaha la yaab kale waxay ahayd, eeg, kol kasta Xamar waxay isku daydaa inay Somaliland afduubto wixii dee nacam wanaaga usoo socda, laakiin wixii wanaagay Somaliland usoo hoydana waxay iska dhigtaa iyadu inay ka mas-uuli, iyagii baa sheegayba, garanaysa. Laakiin waxaa la yaab leh xaggan Somaliland, waan eegi doonaa kolka ugu dambaysa xalke, xaggaana war lagama maqlin. Kolka xagga saddex qodob baan kuliya ugu waaweyn arrintan imika Abu Dhabi ka dambaysa. Mid waa geopolitics context, magaranaysa, taasi oo saad ula socoto 10% global trade, magaranaysaa, waxyaabaha ugu waaweyn adduunku xaggaasay maraan. 10% ma garanaysaa, xagga maritimeka, dee gaaska, wax kasta xaggaasay soo maraan. Ta kale waxay leedahay waa dhaqaale ahaan, maad aragtay, economic implication.
Taasi waxa ugu weyn eeg, DP World meesha waxay gelisay 442 milyan oo dollar. Kolka waxaa la sheegayaa, eeg, waxay samaysay kolkii hore ilaa 100,000 ilaa 500 bay gaadhsiisay waxa la yidhaha TEU. Nacam, waxay ka dhigan tahay inta, ma garanaysaa, intuu sare u kacsan yahay containeradan, maaragtay. Iminka waxay ka dhigaysaa ilaa 2 milyan bay ka dhigaysaa. Kolka aad bay investment weyn u gelisay, waxayna u socotaa, waxay tiri 30% Jabuuti, maad aragtay, in Jabuuti dee tradekay la leedahay Ethiopia ayay hoos lacagta u dhigi doontaa bay tiri 30%. Saad ula socoto, Jabuuti waxay ka heshaa 1.5 bilyan oo dollar bay sanadkii ka heshaa. Kolkaas 30% de waa lacag aad u weyn, waa milyana, maad aragtay. Taasi waa arrintaasi. Ta kale ay ka hadleen waxa weeyaan qodobka saddexaad waa investment iyay ka hadleen. Investmentka waxa weeyaan, saad ula socoto, maalmihii horena aan ka hadalnay, Abu Dhabi 1919-kii ilaa 223-kii 110 bilyan oo dollar iyo Africa iyo adduunka gelisay. Maalmihii horena waa ninkii ka hadalay. Kolka iyo taasoo lagu daro haddana waxay xaggan, maad aragtay, sida magaran renewal energy waxaa lagu tilmaamo, sida iminka solarka oo kale, waxay gelisay 72 bilyan oo dollar. Eeg, 150 xaggan kale haddaan usoo noqonno Maraykanka, 150, $150 million ayay gelisay xagga lobbyistiga. Kolka arrinta ugu qosol badneed ee wiigan ka dhacday waxay ahayd Geeska Africa. Hadda amen usoo noqonno United Nationkii shirki ka dhacay Abu Dhabi oo si xawliya ku socota oo gacanta ku wala haysa, ma garanaysaa, in senatarada, congressmanada, even madaxweynaha gacanta ku haysa, ayay damceen Ismaaciil Umar Geelle iyo, ma garanaysaa, ninkan kale Xasan Sheekh inay iyaguna 1.2 milyan oo dollar lobbyistiga ku bixiyaan si ay isku dayaan. Kolkaa waxaa chance ay u heleen qoladan, ma garanaysaa, lobbyistiga la yidhaho, lobbyistiga yaa, sorry, u suurta gashay foreigner councilka. Way ka hadleen, waa kii Xasan Sheekh isagii isku markhaati furay. Waan eegi doonaa qodobadu ka hadlay. Waxa ugu qosol badneyd xagga, ma garanaysa, Act of Unionka oo dee yidhi Act Union Somaliland iyo ay kala saxeexdeen Soomaaliyana. Nacam, waxaad moodaa kolkuu la kulmay, eeg, waxa sideline waxa la yidhaha.
Ismaaciila, waan kaa dhex gale. Dubay ayaan horta ku noqon doonaa, laakiin barnaamijkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimahani Maraykanka ka dhacay barnaamijya su-aalaha dambeynu ka dhigan doonaaye. Madaxweynaha Somaliland horena ugu tegey shir noocan oo kale ah, shirkan African Debate, muxuu faa'iido u leeyahay Somaliland adoo soo koobaya?
Marka ugu horeysa waxay tusinaysaa iminka, eeg, Somaliland in ay waddan, ma garanaysaa, ay waddan tahay, waddan, magaranaysa, inay state waxa la yidhaha inay tahay, dowlad yaa laga dhigay. Haddii kale, maad aragtay, NGO iyo qolooyin yaryar meesha ma tegayaan. Taasi waa kow. Ta labaad, qolooyinkii, maad aragtay, meelaha lagu soo dhejiyey taswiiraha kolkaad aragtid iyo sida, garanaysaa, adduunka looga dhaadhicinayo, garanaysaa, maalgashigan ee de Abu Dhabi waaniga kule si xawliya ku socotaa Geeska Africa. Waxay kaga adkaatay Chineeskii bay kaga adkaatay. Taasaa, ma garanaysaa, Europeankii iyo Maraykankii ay xidhiidh fiican la leeyihiin. Kolka Somaliland imika aad iyo aad meel miqaam sare ah iyay gaadhsiisay, ma garanaysaa, Abu Dhabi. Taasi ta kale waxay kala mid dhigtay dee dowlad jirta oo de magara sida imika Kenya oo kale dowladaha la aqoonsaday kala mid tahay.
Waa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud qiyaastii saacad ku dhow ayuu ka hadlayay, sidaad sheegtay, qoladii ku casuuntay Maraykanka, markaana taariikh iswada burinaysa oo iska dabiyo hor imanaysa ayuu halkaa ka sheegayay. Laakiin dhinaca kale waxa uu ka warramayey, uu sheegayey in arrimahani macal DP World ha ahaatee uu isagu u fududeeyey. Waa midda koowaadee horta Somaliland iyo halkay Soomaaliya kala taagan yihiin iyo xaaladda jirta adduunyada markaad isku soo koobto, sidee looga arkay ama falanqeeyayaashu arrintii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobadii uu ka hadlu kaga hadlayay si weyn u sheeganayay arrimaha Somaliland, isagoo weliba luuqadiina bedelay oo qaab ka duwan markii hore, isagoo cadhaysan, isagoo hanjabay, isagoo magaranaysa ayuu u dhaqmayay? Laakiin markuu barnaamijka bixinaya waxaad moodaa ninkan weydiinaya laftigiisa iyo arrimahan dadkan lasoo diyaariyey ayay u muuqdeen say dadka qaar qabaan. Arrimahaasi adoo baldiiradda ama tooshka ku ifinaya, sidee u muuqdeen, Ismaaciil?
Kow, kolka ugu horreysa saanku yidhi 1.2, ma garanaysaa, milyan dollar iyay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ay gesheen lacagta. Labaduba way tegeen, saad ula socoto, week bay joogeen xaggaasi. Waxay sameeyeen oo kale lobbyist ay hire garaysteen. Wuxuu ka hadlay, sidaan kolkii dhaweyd ku lahaa, qoladan Foreign magaran councilku ka hadlay oo dee iyagana lacag weyn la siiyey. Wuxuu kaloo la kulmay, ma garanaysaa, in adi qolooyin badan bay la kulmeen. Wixii, ma garanaysaa, shirkii kolkii Jumcadda Qurumaha ka dhaxaysa oo qabsoomay, shirar baa jira, ma garanaysaa, la yidhaho sideline, ma garanaysaa, oo dee dadka kala gedisan ay waxyaabahooga ay ku xalistaan. Kolka eeg, Xasan Sheekh waxaa tiri wuxuu ka hadlay, ma garanaysaa, si fiican buu u hadlay iyo dad leeyihin uma hadlin. Eeg, waxa weeyaan dheriga maxaa la yidhi, maxaa karka ka keena, dabkaa ka keena, kuleelkaa ka keena, maad aragtay. Waa runtii baa la taabsiiyey. Waa markii ugu horreysay taariikhda loo sheegay Somaliland meel ay ka soo noqonayso ma jirto. Iyaga iyo Eritrea baa loo sheegay. Eritreana waxaa la kulmay ninka xagga Middle Eastiga iyo Africa ugu sarreeya ee inankiisu uu qabo gabadha, ma garanaysaa, Trump. Yaa la hadlay, la fadhiista ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Eritreanka Cusmaan Saleh. Waxaa loo sheegay arrinta Badda Cas baa lagala shiray xagga Ethiopia iyo, magaranaysa, dhexdeeda ka dhaxaysa, tan kale Somaliland baa lagala hadlay. Kolkaa qolooyinkan runtaa loo sheegay. Waa kolkaa wuxuu isagu ku galgalanaya, maad aragtay, Act of Union. Act of Union, ma garanaysaa, even Act of Unionka waaba I don't think so inuu si fiican u fahmayo. Act of Union waxaa wala saxiixday qolada la yidhaha Scotland iyo taariikhaan haddaan yar eegno, magaranaysa, barbar dhigno qoladan kale Britishka, iyo 1707dii iyo wala saxiixdeen. Labadii baarlamaan baa la isku daray. In magaranaysa waxyaabiha ay lahaayeen dowlad ahaan baa, magaranaysa, laba dowladood oo kulmay ba ahaayeen. Kolka even inkastay Somaliland, magaranaysa, ay la saxiixaan oo la hubo taariikhaan Act of Unionkii xaggan ay ka saxeexaan ee iyaguna taasi inay diideen, maad aragtay, oo dee imka dadka sida Cabdisalaam Yaasiin oo kale, in qolooyin badan yaa waayadan waxaad moodaa in aad baad ugu mahadsan tahay, Cabdishakuur, waxyaabahaad qabatay inay dadkii waaye cageli, I mean, dadkii ay u ifisay oo dadkii kicisay oo shucuurtoodii oo Somaliland xaqoogii, maad aragtay, aad meel weyn aad saarteen. Kolka Act of Unionka niman, ma garanaysaa, dad waaweyn oo dee khubrayaala ka hadlayey, waxan waxba kama jiraan. Ta kale iman wuxuu khalday taariikhdii Somaliland kolkay la midoobeen. Wuxuu yidhi May, ma garanaysaa, taasina wuu khaldamay. Ta kale wuxuu sheegayoo kale, wuxuu yidhi waxaan nahay dad isku afa, isku dhaqana, isku diina. Taa lama diidanaa, yes, waa la yahay, laakiin waxa weeyaan aniga Cabdishakuur waxaan ka soo jeedaa Ethiopia. Maxaa u diiday inuu, ma garanaysaa, Jabuuti, inuu kililka Soomaalida, inuu NFD shantii Soomaaliyeed, maxaa u diiday in xaggan laysku keeno? Haddii kale waxay noqonaysaa un eg Maraykanka maanta maxaa luqadda laga hadlo? Waa maxay? Waxa weeyaan waa Ingiriisi. Britishka maxaa lagaga hadlaa? Waa Ingiriisi, garanaysaa. Kolka waxay ku tusinaysaa eg laba wadan oo kala gedisan weeyaan. Kolkaa eg muxuu ugu galgalanayaa dadkan? Eeg maxay ugu wala galgalanayaan ay leeyihiin kol kasti Somaliland baan xugxug ku keenaynaa, Somaliland waa dad walaala. Waxba kama jiraan, wax kale maaha. Isagii kolkaad u soo noqoto tan kale gudaha waddankii, dee walaal lug buu ku taagan yahay. Maanta adiga arkaya qoladii, ma garanaysaa, Deni iyo ninkii kale, ma garanaysaa, Madoobe, waa kuwan, waan kolka dambaan geli doonaa, waa kuwa Nairobi ku shiraya. Qoladii kale madasha maxay lahaayeen? Waa kii dee maalinta Arbacadii dhoweyd meeshii Wardhiigley dagaalkii ka dhacay, waa ninka arkaynaa. Dee walaal meel uu ku soo noqdaba ma jiro, wuxuu noqday haad uu meel ku dagaala. Kolka adu eeg tan haddaan u soo noqonno Maraykanka, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu kaxaystay, eeg, laba nin buu kaxaystay. Wuxuu kaxaystay IGAD, uu yidhi weliba xafiis baan ka furanaynaa iminka IGAD xaggan New York, oo nin la yidhaaho, ma garanaysaa, Warqina Gabayo. Warqina Gabayo waxa weeye waa nin Oromaa, waa nin, ma garanaysaa, waa dhoweydna sida inaan meelo yaryaroo dee gaagaaban ku gala maaha, laakiin inankiisaa guursaday, milyana bir ayuu ku bixishay, ma garanaysaa, arooska waxa u qabtay waa Ismaaciil Cumar Geele. Waan la soconaa waxaasoo dhan, maad aragtay. Ninkii kale 30-ka milyan oo kale uu ku keenay, uu francophoneka iyo qolo kastii, anglophoneka iyo carabtii iyo meel kasti uu lacagta ku bixiyey uu keenay. Labadiina qaylada ka dhacaysay meesha, weliba ninkan Ethiopian kuma hadlin, laakiin ka kale kolkuu hadlayay wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlay arrintan AUSSOMka, wuxuu yidhi boqol iyo 100 109 96 milyan oo dollar Ayay u baahan tahay, magaranaysaa, xagga dee ciidamadan eegaya dee in Soomaaliya. Laakiin waxaan haynaa annakuna double baan ka dhignay, 20 million baan gaarsiinay. Taasina deficit baa ka soo baxay oo wax dee nacam lacagtii xaggii laga filayeen waxba lama helin. In Europeankii waa kuwa lacagta ka gooyey. Adu waxaad moodaa wuxuu taagan yahay maanta, maad aragtay, eeg imka goor dhaweyd waxaa soo saartay qolada OCHA la yidhaha baa ka soo saartay warqad arrimaha qaxootiga iyo displacement gudaha UNHCR-ka, United Nations High Commission for Refugeeska. Waxay yidhaaheen 300,000 ayaa maanta, maad aragtay, displace ku ah in within Somalia oo meel ay, I mean, waxay cunaan iyo meel ay tagaan garan laha. Kolkaa walaal waxaad moodaa intaasuu isaguna ugu darayaa dadkii uu dhulkoogii boobayaa, wuxuu doona ku samaynaya. Aduu inaan hadal kugu daalinayo, ugu dambayntii waxaan filayaa taariikhdiisii ma waxaa ugu dambaysa United Nation uu tagu ka hadlo, tanaa ugu dambayn doonta. Anu saanu arkaya, maad aragtay. Dadka Soomaaliduna waa inay ka tashadaan waxan, wayna ka tashanayaan, waa say u socdaan. Wayna iminka ninka, ma garanaysaa, Deni oo kale si fiican buu hadlay. Wuxuu yidhi Somaliland oo kale militarigii, ma garanaysaa, dadkii laaye oo kale militarigii inay ku xadgudbaan maaha. Adigu waxyaaba badan oo dadka waxaa ka soo baxaya ififaale aad u wanaagsan baa ka soo baxaya.
Waa garta. Dowladaha ka cagajiidaya inay dhaqaalaha AUSSOM ay cusboonaysiiyaan ama wax ku bixiyaan wax ka mid a Maraykanka, waliba dowladda Etoobiya ay sheegtay in ciidamadeedii ay diyaar u yihiin inay howlgalkaasi ay galaan. Mustaqbalka siduu noqonayaa haddii howlgalkaas uu fashilmo?
Eeg, iminka eeg, Ethiopianku waxaa hadlay madaxweynaha, ma garanaysaa, Woldeselassie baa meesha ka hadlay. Yes, ya de waxan waa diplomacy, maad aragtay, waa luqadaha. Laakiin kolkaad aragtid jaraa'idadooda kale iyo kolkay magaranaysa arrimaha ka doodayaan, waxayba ku leeyihin annaku farahan ka qaadayna arrinta, ma garanaysa, maxaa naga soo galayaba iminka heer gaadhin 30 sannadood baan gacanta ku haynay Soomaaliya, maxaa Egypt bay maanta naga taageereen? Dadkan dad mabda'le maaha, dad dhagay u socdaan garanaya maaha. Kolka ino 2400, ma garanaysaa, iyo iminka dooda weyn ee ka socota Ethiopia waxa weeyaan: maxaa naga soo galaya meeshan? Waa inaan ciidamada borderka aan dhigno oon iska celino weeyaan. Kolka waxaad moodaa, maad aragtay, dadku eeg international communitygana waxaa imka soo gashay wax la yidhaaho fatigue wax la yidhaaho, oo dee waagii hore eeg waxaana waxaa keenay neoliberalismkan kuu sheegaya oo baaba'ay adduunkii iyo, ma garanaysaa, qolada kale Ruushka oo de xoogeystay imika dadkana xoogeystay oo challenge gareeyey, ma garanaysaa, qoladii kale Europeankii. Kolka adduunkii imika waxaa la isweydiinayaa, waxayba ku mashquuleenba dadkii qaxootiga ee dhulkeena ka imanayay si loo celin lahaa. Adiga arkay West Africa waxa ka socda maanta, waxaa la leeyahay war dee ilamaadii isaguna waaba arrin ka weyn baaba arrintii adduun ka socota imika. Matalan eeg Carabtii, NATO maanta waxay ku doodaysaa inaan Maraykankii ka hoos baxno, inaan naku wax samaysano.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.